Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu, meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aada iyo aada u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada moodo inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qeybaha nadaafadda ma ahayne, dee qeybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid ah iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aada u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya. Waxaan imid iyada oo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaha, xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay. Aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli, aad hadda laysoo tustay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsado. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa wasiirow siinaynaa hadda qoladan, laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal maaha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Korea, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn, adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeed hadda halkan injineero Soomaaliyeed banaanka taagtaagan oo samaynaya contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo. Hadday samaynayaan wax waxaa la rabaa caqliga bani aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan Ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da'ayo oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, marka hygiene-kay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa. Caasimadii weeye dalkan, saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay, wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsantihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90 kaa maalmood dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan.